نحن عايزين بلدنا وبس، مش عايزين ناس تانيين، وعايزين نعمل نهوض بلدنا. Marka waxaan leeyahay, aan runtii uga digayaa ama aan u sheegayaa, muxuu ahaye, ummadda Masaarida iyo caalamkaba, arrintaasu inay tahay dagaal faragelin ah oo cudwaani ah oo aan geedna loogu soo gaban. Afrikana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa ka hortagaan intaan balaayadu Afrika o dhan aanay saameyn. Halkaa waxaa ka raacay dagaalkaasay mar dabadda ka gashay Masar, 100,000 baa kaga dhigay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland inay dhegeysanaysa iyo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla iyo caalamkaba. Runtii waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimo runtii mucjiso ah oo aan aada ula yaabnay, oo ku saabsan damaca iyo gardarrada Masar, dowladda Masar ay kula kacayso bulshada Geeska Afrika, khaas ahaan Etoobiya iyo Somaliland iyo bulshada kale ee reer Soomaaliya qaarkood. Sida la og yahay, Somaliland waxay xorriyaddeeda qaadatay 1960-kii, waxaanay ka qaadatay maxkamaddii Ingiriiska, dowladdii Ingiriiska, boqortooyadii Ingiriiska. Waxaanay itixaad kooban ama iskaashi kooban la gashay Soomaaliya. Haddaba isweydiintu waxay tahay, Masar waxay ka mid tahay dowladaha waaweyn Afrika ee taariikhda badan dheer ku soo leh. Waxay ka mid tahay dowladaha taariikhda ku leh israaca dowladaha. Waxay taariikh dheer ku leedahay isku darsiga ama in dowladuhu qaarkood ay heshiis ku galaan inay tacaawun baynahum ay sameeyaan ama itixaad sameeyaan. Su-aasha aan isweydiinaynaa waxa weeye, Masar maanta waxay ku dacweyeysaa oo ay dooneysaa oo ay ciidamo u soo dirtay oo ay meel walba ka leedahay, dowladda Somaliland waa dowla infisaaliya ama dowlad gooni goosata ah. Waxaa markaa su-aashu tahay aynu isweydiinaynaa, Somaliland maaha, ugumay horeyn Afrika dowlad ay mar muxuuha iskaashi sameeyaan. Iskaashigaa waxa uga horreeyey maanta aynu inagu Soomaaliya la sameynay 60-kii, waxa inooga horreeyey dowladda Masar iyo Suuriya. Masar waxay ahayd dowladdii la midowday Masar 1958-kii, waxaanay kala baxeen 1961-kii. Waxaana door dalbatay inay kala noqdaan dowladdii Suuriya. Haddaba maanta markay Masar leedahay waxaanu khasab ku celinaynaa oonu ku celinaynaa wadajirkii Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland baanu khasbaynaa, maxay maalintaa u khasbi waayeen Suuriya? Why? Maxay ku dhacday maanta iyagoo taa soo maray iyagu oo aynu ognahay, muxuu ahayey, inay ku kala baxeen si nadiifa aynu ognahay, oo aan dagaal lahayn, oo aan adiyad lahayn, oo aan ahayn xorriyaddiinnii dib u qaata? Sababtay maanta Masar u leedahay waxaanu khasbaynaa Somaliland si ay ugu noqoto itixaadkii maca Soomaal ee Soomaaliya la gashay, arrintaas waa arrin aynu weydiinayno dadka Masar iyo dowladdooda iyo ummadda reer Somaliland. Ta labaad, waxaynu ognahay markay kala noqdeen inaan Suuriya la weydiin inay xorriyaddeedii dib u jeedisata iyo Masar toona, oo labadooduba intii aanay isku darsan xorriyaddii ay lahaayeen inay dib u qaateen oo aan caalamka ictiraaf dambe loo weydiin. Maxaa inaga lanoo weydiinayaa inaynu ictiraaf dambe helno? Naba wax dhici kara maaha. Anigu waxaan qabaa inaynu ictiraafkeena haysano. Waxa keliyanu baahanay waxa weeye inaynu caalamka u sheegno inaynu la soo noqonnay, muxuu ahaaye, dowladnimadeennii aynu 60-kii xorriyaddii certificatekeena waynu haynaa, meel walbuu yaalla. Haddaan halkan aan idinka tusi doonaa. Taas waxa weeye, waxaad aragtaa inay tahay gardarre caddaana iyo daandaansi caddaana oo aan geed loogu soo gaban. Waxaan xasuustaa markii Jamaal Cabdinaasir ay ka noqdeen iyo Suuriya ay ka noqdeen itixaadkoodii, Jamaal Cabdinaasir waxa kelmadihiisa waxaa ka mid ahaa oo aan jeclay inay Masaaridu dib uga baadhaan buugaagtooda: "Yaa jamaaca, نحن عايزين بلدنا وبس، مش عايزين ناس تانيين، وعايزين نعمل نهضة نهوض بلدنا, ayuu yidhi. Oo macnaheedu yahay Jamaal Cabdinaasir marka hadalkaasu yahay, waar cid dambe oonu ku darsanna ma doonayno, dalka iyagoo keliyaanu doonaynaa, ina cid kalena dan kama lihin, cid kalena ma rabno, waxaanu doonaynaa inaanu dalkayga horu marino Masar. Annana maanta waxaanu leenahay, yaa Siisi, نحن عايزين بلدنا وبس، مش عايزين صومال ولا مصر، عايزين نهوض بلدنا بس. Waxaanu doonaynaa, ma doonayno, annana waxaanu ku leenahay cidna ma doonayno, dalka iyagoo keliyaanu doonaynaa inaanu horumarinaa baanu doonaynaa. Laa anta walaa Soomaal midna dooni mayno. Adeer, is nabadgelino. Haddaad diiddo, Siisiow, oo aad damacdana dagaal la gasho Somaliland iyo Etoobiya, masiirkaagaan kuu sheegaya. Masar kuma fiicna dagaalada dibadaha. Masar weligeed mar bay dagaal gashay, waxay ahayd 62-kii. Masar waxay inqilaab ku samaysay ninkii la odhan jiray Imaam Albadri ee Masar ee xukumi jiray Yeman, waxaanay xukunka saartay Cabdalla Salaal. Wogtino nimankan Yamanta la yidhaha waa sida Soomaalido, waa dagaalyahano oo cidi kama adkaato. Markay inqilaabeen boqorkii Yeman, ismay dhiibin qoladii la inqilaabay, boqortooyadu way dagaalameen. Masar ciidankeedu wuxuu ahaa 61-kii, 62-kii wuxuu ahaa 300,000. 100,000 bay u soo dirtay si ay ugu adkeeyaan Cabdalla Salaal xukunka. 100-na kayd bay ka dhigtay inay kuwa markay dhintaan beddelaan, 100-na Masar bay u reebtay. Waxaa taariikhdu sheegaysaa 100,000 oo ciidankii Masaarida ah inay halkaa ku leedeen. Intii lasoo diree dambe markay gabaabsi marayaan, in duwal muxuu ahaayey Oruba ay u yimaadeen Yemantii oo ay yidhahdeen, war waanu idinka saaraynaa. Waxaa ku hadhay ciidamada Masar meesha oo dabeedna laga daadgureeyey, iyada oo la kala dhex fadhiyo hadhaagii ciidanka Masar iyo ciidankii Yamaneed. Waxaanay taasu keentay, Masar waxay ahayd markaa 61-kii iyo 62-kii dowladaha ugu dhigaalka badan. Berigii hore lacagta dahab baa loo dhigi jiray. 40 milyan ayuu ahaa dahabka u yaalay ee kaydka ugu yaalay baanka dhexe dunida. Maalintaasay iflaas qaaday oo ay kacday Masar. Dib dambaysa jinaheedu muqaabil dahab muu helin, way daabacdaan. Halkaa waxaa ka raacay dagaalkaasay mar dabadda ka gashay Masar, 100,000 baa kaga dhintay. Waxaa ku xigay dagaalkii Sinai ee Yuhuudda la galeen. Cabdixakiim Caamir ninkii la odhan jiray baa taliye ka ahaa. Markii Sinai si xun loogu jebiyey, Cabdinaasir baa u yeedhay taliyihii Cabdi muxuu ahaye Cabdilxakiim Caamir. Markuu wuxuu ku hadlay garan waayey ayuu yidhi, sacaadat ra'iis, fadlan uriid adkhul alxamaam, xamaamkaan yaro gelayaa buu yidhi. Hore u soo bixi waayey Cabdixakiim Caamir. Albaabkii baa lagu garaaco, wuu furi waayey xamaamka, waa la jebiyey. Isagoo meyda baa loogu tago, xabad madax iskaga dhuftay. Wuu isdilay, intixaar buu sameeyey. Waxaa lagu bedelay janankii labaad oo la odhan jiray Cabdimuncim Riyaad ayaa la odhan jiray. Halkii buu ka galay dagaalkii. Markuu muddo yar dagaalamayey, isagoo asqaysan ayuu wuxuu galay Yuhuudda, isagoo bodyguardkiisoo kale wata. Dabeedna markuu 200 oo mitir u soo jiro ciidankii Yuhuudda dhufays ku jiray dagaalamayey ayay toogteen. Maanta taliyaha ciidamada Masar waxaa la yidhaahdaa Axmed Khaliifa. Axmed Khaliifa waxaan uga digayaa inaad adna isku deldelin Xamar dhexdeeda. Marka ciidamada aad soo diraysa Masar ay cunaan Somaliland iyo Etoobiya iyo dadka Soomaaliyeed diidan in dib loo gumaysto ee dalkooda ku soo socotaan. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo intaana intaa ka bixin. Maanta Masar waxaa laga qabsaday meesha la yidhahdo Mixwar Faladfia la yidhaahdo, oo ahayd markii la heshiisiiyey iyaga iyo Yuhuudda, halkii samarsiiska loo siiyey ee looga kiciyey Yuhuudda ayaa maanta laga qabsaday wiiggii dhaweyto. Masar hadday awood leedahay waxay ku dagaalami lahayd maanta meeshaa laga qabsaday. Waxay u dagaalami lahayd dadka Falastiiniinta dushooda lagu leynayo. Marka horta waxaan marka hore aan halkana uga mahad celinayaa maamul goboleedada Soomaaliyeed ee gartay in dagaalka Masar ay soo wadaa uu yahay halaag ummadda Soomaaliyeed u soo socota, ee u diyaargaroobay inay xoog iyo xoolaba kala hor tagaan ciidamada Masar hadday lug soo dhigaan dalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay aan runtii uga digayaa ama aan u sheegayaa muxuu ahaye ummadda Masaarida iyo caalamkaba arrintaasu inay tahay dagaal faragelin ah oo cudwaani ah oo aan geedna loogu soo gaban. Afrikana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa ka hor tagaan intaan balaayadu Afrika o dhan aanay saameyn.